Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, maamulkii Mudhux oo dhibaatooyin iyo aafooyin tii horaa la hibanayay u geystay shacabka, oo yidhi saadka iska daa wax kale, waa si dadkani u baaba'o canshuur lagu soo rogay. Waa hagaag. Intaynaan halkaa u gelin, horta ninkii wuxuu la joogaa Yuhuuddii. Beritana waxaa la marinayaa oo Yuhuuddu marinaysaa Holocaustii iyo qarmuunkii iyo qashaabiirkii ay ku dawarsan jireene Germaniga lacagta kaga guran jireen. Hadda waxay samaynayaan ee Qudus iyo Falastiin ku samaynayaan lama arko. Cajaayib. Kadib safaaraddii uu tago, uu malaa xadhigga ka jarayo. Waa rogmad wey, waa rogmad weeyaan. Waxa ayaan darraa haddaba dadkan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera fadhiya ee caqliga fuudka lagaga shubay ee sidaa loo baabi'inayo diintoodii iyo dhaqankoodii ee Ibraahiniya koodh loo soo qaatay ee lagu wareegaalisanayo. Horta ayaan darrada kuwa haysataa ile kani danihiisu u socday waa tuugaase Mudhuxsane iyo ciyaalkan Mudhuxsane la ciyaaraye. Anigu shacabkan baaba ah ayaan la yaabanaha. Waa hagaag. Markaa waxaa la yaaba oo cajaa'ib ah, hadda dhegaysta, in maanta laysu badheedhay oo laynoo badheedhay oo caadi aynu kala qaybsanayno. Wax la yidhaahda ictiraafna ma jiro. Waad ogtihiin imika Baabalmabda waa xidhan yo Yamantu waa xidhay, isna waa tegey. Bal hadda dhegaysta, balaan baa la soo degayaa, sidii rogmadka loo rogman lahaa baa la soo gelayaa. Waxaana iga qortaan, meel ku qorataan, Berbere in la duqaynayo ogaada. Ama yaaca imikaba wixii deganow ama jooga, idinka idin taalla. Laakiinse waa gantaalo waa laydinla dhacayaa oo waad ogaan doontaan, wax idinka difaacayaana ma jiro. Ogaada, ama waa nala ictiraafay dhaha, waxaa laydinku ictiraafay gantaalo. Ogaada, waxa la khiyaamooyinkaa la warwareejinayana waa waxaa uun, waa in Yaman laga weeraro halkan, Falastiinna lasoo raro, United Nationku lacag ku siiyo oo Qool Caday iyo banka Wajaale la dejiyo. Reason kale oo jiraa ma jiro. Meeshan lacag baa laga dayayaa, ictiraaf wax layaa ma jiro. Ogaada, ku seexdoo kusoo toos. Taasi waa qodob. Berrina waynu arki doonaa iyadoo la dawaafsiinayo, iyada oo la dawaafsiinayo halkii Holocausta iyo halkanaana lagu laayo. Waa tan taaladii loo sameeyey Yuhuudda markii Hitler dhegadaynayay. Adeeg dhibaatooyinkaa iyo aafooyinkaa ay samaynayaan mooga ayaa. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii mujrimkaahin la odhan jiray wuu xanuunsanayaa. Xusbigii Kulmiyana Korandhakle ayaa dagaal qaawan ku soo qaaday ee dee Ciise Muuse u baaba'ayey ee halkaasee shiikhee kii yaraa hooyadii iyo adeerkiiba uu galaaftay. Horena waan idinku sheegay, dan Habara wala iyo deerayahaan may ahayn, ninkaa Korandhakle ayaa waday. Markaa wuxuu Korandhakle balaanka uu wadaan idiin sheegaya. Ninkan Korandhakle la yaada ila waa ninkii Isaaq ugu ismaarsanaaye, ugu tuugsanaaye, ugu beenta badnaaye. Ninka la yidhaahdo Samaroon ee la yidhahdo Saarjinduufle wuxuu ka dhigayaa musharax. Kan maxakabadda jooga ee guddoomiyaha maxkamaddana guddoomiyaha Kulmiyaa laga dhigaya. Waa balaanka u socdo wey. Taasina waa taa. Waa hagaag. Meesha la yidhaahdo Albania, ninkan dhaybarkuu xidhan yahay ee Trump inantiisa yuhuud baa qaba dhowr leh. Ina Trump de waa iska yuhuud iyaduna. Ina Trump nin yuhuuda baa qaba. Marka waxay yidhahdeen Albaniyaanu island ka iibsanayna. Reer Albaniyana waa kacayba.
Ma meel ciyaal haddana lagu biyogeliye bay idhahdeen uuro. Taasina ilmaaday rayaalow waa taa, waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay, mar haddiina Kaahin xanuunsanayo, ninkaa la yidhaahdo Samaale ee Habara Wale Sacad Muuse aas aasay ee ina Kaahiniya ay ugu tageen, ninkaa iyo Maxamuud Xaashiyaba bahalka lahaaye. Mar haddii Maxamuud Xaashi midka ninkaa ha la siiyo, ninkaa ha la siiyo. Mar haddaan ina Kaahin dhaqaaqi karayn, Samaale ha ku wareejiye ina Kaahin. Ninkaa la soo jabay ee la soo rogmaday ee uga digay dee koranka iyo isagaba, isaga uga digay, isaga kala ahaa labadaba. Kaasina ilmaad rayaal waa kaa, waa hagaag. Aanu gallo ceelkii haddaba Muqdisho. Soomaaliyey, waxaynu ilmaaday rayaal ogeyn garsoorihii kubadda cagta ee adduunka ka qabanaya Soomaaliyeed in Maraykan laga soo celiyey oo Trump yidhi waa Soomaali, ma hadda wax kale laguma soo celin. Terrorist waxna waa iska boqboq, cidi way ogtahay inaanu terrorist ahayn. Adduunyadii oo dhammi u kacday. Bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta, lala meel walba lagaga hadlayo oo uu ka hadlay xitaa Obama oo cid waliba ka hadashay oo adduunkii ka hadlay oo si walba looga hadlay. Maxaase yaalla? Adduunyadu si kastaba ha kaada hadasho, haddaadan adigu ficil lahayn waxba adduunya sheegi mayso. Ninkaa ina caayaya eele dowlad ma leh oo bilays ma leh oo dadnimo leh, waa tuug oo ay kuyugooda wuu hooseeya, sidaa inoo caayaya gurigeenna inoo dhex fadhiya, Hawiyana lacag buu ka urursanaya. Markaad tidhaahdo war maxay Xalane iyo AMISOM idinku fadhidaa ee aad la hadasho, ama Xalane iyo Belidogle laydinku fadhiya, Maraykan idinku fadhiya, maya oo waxay ka ilaalinayaan meesha, waa waxay lacag ku qaataan wey. Miyaan cajaayib ahayn Soomaalaay? Miyaanay cajaayib ahayn? Ninka sidaa ku nasabcaayaya ayaanu la hadlayn. Markaasaa waxaa la leeyahay Ilhaan Cumar buu caayaya. Ilhaan Cumar ma madaxweyne? Ilhaan Cumar waxay isku haystaan Maraykane, ma madaxweyne oo Soomaaliya Ilhaan loo doortay mise Trump bay isku eryanayaan Maraykan? Ila wuxuu yidhi Soomaali dowlad male, blace male, dal maaha ayuu leeyahay. Ma Ilhaan Cumar buu la hadlayaa mise wuxuu la hadlayaa ninkan masaajidka wax la galay? Su-aal. Hadduu hadalku midh yahay laba lagama dhigo. Wuxuu la hadlayaa waxaan meesha joogay inaanay dad ahayn oo aanay ka hadli karayn. Haddana inankii yaraabaa laysku sasawiraya nimankii maamulka haystay oo reerkiisa intay odhan lahaayeen intay soo baxaan saacaddaa laga bilaabo Maraykankuna Xalanaha ka baxo, safaaradiisana ha rarto. Dee mee waxaan ilmaada rayaal daawada oo aan jidhidhacooda Jaamacadda Carabta, Jaamacadda Carabta oo Siyaad Barre midfigaa loola dhex fadhiyo, mikrofoonkiina saa haysto, carabtiina saa aad moodayso dawacooyin qoyey jidhidhaco. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, nimanka ragga saasaa aakhira u diray maxay ku beddesheen? Yaa bal maxaa lagu beddeshay? Waa jiridhacooda Soomaala gawdhe. Mid Soomaaliyahoo na wuxuu yidhi inta hadday dhegaysta, inta Emerson joogto ee Xalane la fadhiyo ee waqooyiya Yuhuud isku maqan yihiin, shaambadda waxa kusi meelgaar ku haynaya Hawii. Waryaale, warilay rogmed, warilay rogmed. Waxaan kaloo la yaaba Africa iyo Asiaba ninkaa yaree garsooraha ay taageerayeen ee ay u dabaaldegayeen ee difaacayeen ayaa kuwa Hargeysa joogaan Soomaali ahayn. Hadda eeg, Soomaali maahee, ilaa Itoobiyaankii ay sheeganayeen yaa taageeraya ayaa ina kaa yarbay waxay u caayayaan Xamar ahaan ee aan shaqo ku lahayn ee internationalka.
Waa Soomaaliya ya. Bal nin isnaceb ka warrama, hooyadii iyo aabbihii iyo eheladiisii iyo naftiisii iyo meeshuu ka yimi nin nacab waa Hargeysa. Weli umaanaan soo joogin nin la Soomaali baanu necebna aan iyaga ahayn. Miyaad haysaa? Siyaasad baa laysku haya, la qurunsaday dee, meel walba ka quruntay. Laakiinse tani waa Soomaali, yaan laysku walaacin ya. Markaasaa inankii yaraa ayaa wax laga sheegaya, waxbaa laga sheegaya. Ilmaadeerayaal Soomaaliya, bal ninkaa waan jiri dhacooda.
War ila daawada muuqaalka wad.
Ilmaadeerayaal waa Siyaad.
Waa madaxweynaha keliya
Waan jiri.
Saas u laandharay karaba. Shir ayadoo lagu jiro Imaaraadka Carabta, Carabti way yaabtaba, waxay dhaheen ninkan maxaa waaye madaxtooyada gudaheeda shirka lagu hayo sigaarku dhex cabaa.
Way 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 ya, muxuu yidhi? Tolkay baa gunuunacay baday ya, gocosha yeelkeed ya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, in duqsiyaal fadhiya iyo in digaagada fadhiya ya. Barraga ninkaa maxaanu ku eryin? Maxaanu ku bedelay baasaboorka Soomaaliyeed ya? Intii aan garaadsaday ilaa gaban ahaantayda buur, baasaboorka Soomaaliyeed waxaan anigu garaadsaday, ninkaygaan idinla hadlaya, baasaboorka Soomaaliyeed waxa ku qoraa laba dal inaan lagu geli karay, mamnuuc, waa Yuhuud iyo South Africa. Been idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Madooba dheera loodhan jiro cariyaa garanaya ya. Yuhuud nimanka dhigaa wax kaga shubaya iminka madno. Labada haddeeg labadaba waa loo hili, baasaboorkaas wuu heli. Diirkan madow oo dee la gumaysan jiray ee la adoonsan jiray dadkan madmadooba South Africa oo madowwa iyo Falastiin waxay ku hayaan Yuhuud oo Islaam. Waddan kale oo sidaa yidhi wallaahi baanu jirin oo dowladdii Siyaad ku qortay no enter Israel, South Africa, Somalian passport. Qaalinimadu kaga daray lamaba heli jirin. Iminkana halkan aad tegaysaa, midaad oranaysaa nin baasaboorka Soomaaliya bamba waa shawsirkigaada. War waxaan xaggaad ka keentay? Iska day jaldi halkan iska yeelo buu samaynaya. Maxaa shaambadii jeebabka ku sitaan Hawiye? Shaambadii Soomaaliyeed Hawiye jeebabka ku sitaan. Ila waa tuuge aan Ilaahay dowlad iyo si loo maamulo iyo aan Ilaahay waxaan barinay. Okay, taasina ilmaadeerayal waa taa. Midda kale, kan xunee meesha jooga Xamar khudbad buu sii daayey, khudbad ayuu sii daayey. Uu leeyahay in Somaliland inaanu maagno maaha, inaanu saasaanu nidhi, sidaasaanu nidhi, sidaasaanu nidhi, xagganaanu ka wadnaa, waxaanu leenahay Soomaaliyay inaanu weerar ku qaadno waxay ka tabanayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofkaasi wuxuu ku hadlayo bal isagiibaa wuxuu soo haystaa Harti Abgaaliyo iyo Wacaysle, markaasuu Soomaali iyo dowlad ka hadlaya. Uu leeyahay sharci baa hataa wuxuu ku fadhiyaa baatil. Waxaa loo baahan yahay in Hawiye shaambadii Soomaaliyeed isagaa hayee inuu geed intuu soo fadhiisto yidhaa war Soomaaliya isu keenkeena. Ilay ma waxay maraysaa, iska daa qolo iyo waxaynu ka hadlayno, Abgaal bay maraysaa baashi oo isku haysta. Sidanina nolol iyo Soomaalinimo iyo dowlad ma noqonayso. Kuwanina meel ay qabanayaan Hargeysa wallay ka toobilla, annagaa kala qaybsanayna. Laakiinse bal xaggaan geeyaa dadkan? Mawacaysliya waxaan u geeyaa iyo Harti Abgaal oo isku haysta? Wada hadal buu ku leeyahy. Maxaa lagaala hadlaa? Maxaan kaala hadlaa? Bal Xalane iyo Emerson baa kuu fadhida gurigaagii oo aadan geli karin magaaladaadii. Male male.
Marka haddaa Soomaalinimo la doonayo oo aynu Soomaalinimo raadinayno, waddadeedii waa la arkaa. Indhaha iyo dhagaha inta iska ridaan halkan waxaad la taagnaataan. Nimankani uma tegi karaan Yuhuud, uma tegi karaan, annagaa kala qaybsamayna, waayo dad islaama baanu nahay. Yuhuud iyo Nasaara gurigayaga waa ka madnuuc. Kan mudxsana iska wareegaalisto, ha iska wareegaalisto, marba markab ha la galeen hadday doonayaan. Laakiin saada tiisu ka hadla, taayada kamuu hadal, taayada kamuu hadal. Dad islaama baanu nahay oo ashahaata diintaa noo sheegtay. Waxaana loo kala baxayaa niman Nasaari taageeraya iyo Yuhuud iyo Isaaqii bayuurka ah shiikhu dhalay. Taasaynu kala baxayna, ogaada. Iyo waa ku ictiraafay iyo talo halkan iyo dad muslina la doonaya gurigeyga in lagaga duulo. Waxaan oo dhan waanu daawanaynaa. Ballanka Ilaahay dhexdeennay ka dhacaysaa. Boolbooblana way diin baa la fargaytana way ka tagtay. Waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, ma markaygii wayna dhaaftay. Waa diin baa lasoo weeraray, xaqaana dilaacaya, Ilaahay baana difaacanaya diintiisa iyo kitaabkiisa. Culimaduna way kacaysaa, waananu taageersannahay. Wallaahi ba aynaan ku kala aynaan isugu imanayn inamadiina yararee mudhuxsani ee doonaya inay ka samaystaan mashruucyada iga wallaani soconay. La isugu imanaya, ogaada, ku seexdo oo kusoo toos. Waa hagaag. Kuwan Hawiyana waxaan leeyahay, wax allaale maxaa meesha ku haystaan ma jiro. Tuugannimo iyo been iyo musuq maasuq ayaa ku haystaan. Ninkan Daarood layana waaba daawanaya filimka, daawashu isagu matelayaaba ina markay qasanto ee uurada noqoto uu ka dhex qaado siday caadadu ahaan jirtay. Taasina socon mayso. Ee ashahaadda inta ku soo baydhaan istaakfuralaysta oo Soomaalinimo isugu keenkeena. Run baan idiin sheegaya anigu, sidani nolol maaha. Waxaan anigu garanayaa been idinka Ilaahay toona u sheegi maaye. Waxaanaa imika ku dayaysantihiin maskaxdayda weligay may gelin. Carab iyo meel qaar baa dee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo tegi jirayo dabadheer markay odayaashayda waxaa tageen, waxan ba laga sheekaynayaba odayaashaasaa ka sheekaynayna, maba garanayna anagu. Dad dal iyo dad le baanu nahay, dal iyo dad ayaanu nahay. Dhakhtarkaasi bilaashkeeda imikana dawo dhacday wuxuu oranaya waniyo madax xanuun bay hayo, tt baydaa loo dhiibay. War dadka maxaa saa loo gol? Waa baabi'in caadiya, baabi'in. Dabadeeto marka Etoobiya iyo Hindiya la geeyo, wixii ay siiyeen dawadii dhacday yaa lala tacaala, horta laga miiraa. Qaarna waa ku xumbeeyeenba. Waryaa islaamay, waryaa naga soo gaadho islaamay, ya Ilaahow naga soo gaadh midda odhan jiray, Ilaahayow, Ilaahayow. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqa xalaashaa baan haddaba si wanaagsan ula hadlaya. Reer Sheekh Isxaaqa xalaashaa baan la hadlaya. Waxaan la wadaa diin baa lasoo weeray, diinteennii iyo dhaqankeennii halka la maraya. Iminka Yuhuuddii baa la wareejinaya. Ninkii muruxsanaa, ninkii muruxsanaa Yuhuuddaa la wareejinaya. Halkani taalladan waxaa la yidhaahdaa waa halkaasoo waa halkuu 2000 godka ku riday Hitler. War imisay waxaan imika ay wadaan lama arko miya? Lama arko miya? Taasina waa taa. Eeraan way kaga xaarisay Yuhuud iyo Maraykan labadaba. Baashi baa furantay, soo ma ogdin? Way furantay. Marka taallo in Iiraan loo dhiso dulciina edeb, qaarna way garaacaysaa, qaarna waa aaminsan yihin. Edeb iyo anshax iyo asluub ayaa lagu fadhiyaa. Waa hagaag. Markaa ilmaadirayaalow, meeshii Yuhuudda, ninkii Yuhuud Salebaan Yuhuud baaba la qaatee. Albaniya meesha la yidhaahdo, Trump inantiisa ka qabo Yuhuuda ayaa wuxuu waxaan ka samaysanayaa, waxaan ka samaysanayaa ya ayra malaa ciyaalka lagu cuno sidii dee kii hore ya Albaniyaankiina arligii buu gubay. Taasina waa taa. Bal markaa waa yahay ninkii korandhaqlena soo karaar celiye, ninkii mujrimnimo waa dumey. Waxaanu ka dhagayaa musharax, musharax wuxuu ka dhigayaa ayo Saajin Duufle.
Ya.
Cadowga Somaliland leedahay iyo ka Burco leedahayna waxaan ogaanay ka Burco leedahay inuu badan yahay. Ninkaan intiinaas bad weydiiyey ilaa iyo wadadaa dheer ee 375 kilomitir ninka soo socday ee aan cidi eegin ee Burco habeenkii markuu soo galay, maalintii habeenkii wixii ka dhacay la arkayay, khalad weyn oo Burco laga galay ahay. Sidiiqow, waxaas way dhacday, xaaliyo boolitis baa kaa siinayna, waana kaa raaligelinaa. Maanta haddii la yidhahdo dembi baanu haynaa, macal xaashadahan la tuso, Ilaahay mooy baan naga qaadi maayo. Halkan noogu yimahay waxaa nagu kalifay inaan maanta annagoo golihii deegaanka degmada Burco halkaa ugu nimaadno waxay ahayd magaalada Burco wixii lagu sameeyey inaan kaloo
Ege, kuwaas in maadare kuwaa maaragtay, kuwaa Burco sheeganaya ayaa aniga iga cadhaysiiya. Imise sannadood baan ka hadlayay dembiyada laga galay, dembiyada Burco laga galay iyo iskuulladoodii oo ay arkayaan inta la qaatay iskuulkii Germany Jigjiga Yar laga dhistay. War maqraati maka ahayde oo samaalahani maaha iyo ninka la yidhahdo ina Gaafaadhi kuwii tuurta ku saarayay. War ma ahaayeen dee xoolaheedii noolaa ina cidima ku birkinaasaya yaanu u sheekaynaynaa. Markaa waxaa loogu talagalay in haddii Burco iminka dee caadi noqoto sideedii, ninkan ay shalay garbaha hayeena Dahabshiil laleeyahay ee Habar Jeclada dhaca ayaa waxa dhacay. Wuxuu yidhi ambalaas baan Burco u iibinaya, Nooha ayuu soo buufiyey. Hadda waa Nooho. Markaasaa la guddoonta waa fure, waa public, waa dhakhtarka. Ya waan yaab oo maalintan candhuftayda dib u luqay inaan cidina waxba ku falayn. Marka waxaa la diidayaa hadday Burco sideedii noqoto, dee galbeedka waa laga jeesanaya, bari baa loo jeesanaya. Marka waa shax dad cid kalena uma iman, galbeedna uma iman, Garxajisna uma iman, Arabna uma iman, Samaroonna uma iman, Awallo uma imane. Habar Jeclada iyo Habar Yoonista degtaasaa u baabiisay. Calaamaha laydinka ifay. Iminkana duuf baa ka qubanaya. Maya, ninbaa sidan loo galayo, tuur baa loo yeelayo. Weli misaan kaala hadlayay, waxbaa lagugu soo rogayaayo, wixii baad iska qaadanaysaa. Berbera oo dameerihii kulaylkeeda iskaga yaaceen ayaa xaqaagii cunaysa. Ina cidin baa yidhahdaa haddaba naga kale waxaanu bixinaynaa caydh ya oo waxaanu siinaynaa caydha Burco. Gobolkayagii caynka ahaan jiray caydh baa noo qoraynaa, bixin duula ya. Marka damiirkiiba idin dhintay. Kan imika mudhuxsana Yuhuudda wareegaya waa tog dheera, waa idinkii ooye, madaxii ma haysaan. Berrina waxaa idiin imanaya haddana koran dhaqle oo sidii idin galeen ogahay iyo mudhux sidiinniba dee qabyaalad inta qaar lagu soo shuba dee rantala oo ordaya idiin imanaya. Yaa loo sheekaynaya marka? Yaa loo sheekaynaya marka? Adigii baa baabi'iyey degaankaagii, adigii baa cararaya oo Hargeysa tegaya oo ka sheekaynaya, mayk soo qaadanaya, Somaliland waxaa jira. War orodoo gurigaagii ku noqo. Maanta haddaad Habar Jecla tahay, astaa degaan yaroo Habar Jecla koob shaaha kacab, one hour ma fadhiyi kartid. One hour, one hour, wallahi inaad fadhiyi karin. Meeshaa meel aad eegta male. War dadkan ma habaar baa ku dhacay? Dee haa, habaar baa ku dhacay, waayo degaankiibaa habaaray. Markaasaa waxay tageen meel laga neceb yahay. Nooga baxa, Habar Jecloy, tayra u yeelo, Habar Jecloy. Damiir male, male, male damiir. Marka ayaa lala hadlaya. Marka inankaa yar ee garsooraa ah ee sidaa loo galay, waxa u galay dadkiisiiba iyo bow galay iyo calankiisa iyo tolkii Hawii. Waxba yaanaa meel kale ku wareegi oo ku xaaray calankii Soomaaliya. Way caadi bay ku xaareen. Midbaa wuxuu ku leeyahay inta Emerson joogto waqooyina Yuhuud ku maqan yahay, haddaanu nahay Hawiye kumeelgaadh baanu ku sii haynayna. Oo sheekooyinkaygaan anigu odhan jiray, sandaladan kumeelgaadh ku hayay.
Bal waxaa laynoo imanaye, war bal waxa laynagula wareegaye, ma waxaasaynu akhrisanaa? Wax ummada leedahan kumeelgaar ku haynaya, maxaa kuwa kale ugu hayn waaye? Gabooye dhex inoogu dhiiba, Gabooye dhex ugu dhiiba. Inta Soomaali la helayo ma jirto, ma jirto. Mahumahay waaye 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 ya waa hagaag. Hargeysina mahamaheedii wey, Hargeysina mahamaheedii wey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
وفي أنت عرفتي؟
Ahey.
ما شاء الله.
Abti wado.
Maxaa tiri abti?
Wado wado abti.
Ha, waxaan abti un waxa yar baan waxaan oranayaa un mataqaanaa. Inkastoo aynu aragno deeni waa la dhacantay. Laakiin maanta su-aal baan doonaya inaan weydiiyo, ma idinla tahay ila waa kuwan markay wax yara dhacaan ama ajnabi wax ku sameeyo Siyaad Barre u barooranaya?
Abti, ma aragtay abtiye?
Ha, ma idinla tahay inay kaarti Siyaad Barre ku dhacdayba? Nafsi yani nafsi nafsi inkaar maha.
Wallaahi baan ku abti, wallaahi baan kuuri, wallaahi Madoobe dheeraa la odhan jiray weli malaa dad baa sii haystee. Waxaa baasaboorkeenna ku qoraa laba wadan inaan lagu geli karin, xaaraan uu ka yahay, South Africa iyo Yuhuud. Midna madowgu baabiiyey, midna diinta oo Falastiin dhulka garaacaya diin. Ka war Jaamacatul Carab.
Dadka madowga lagu bahdilayo. Cadaan baa dad baa gumaysi baa haystay.
Adeeg waa diintii iyo kalarkaba. Baasaboorka Soomaaliyeed mooyaane waxay ku qorayd inaan lagu geli karin ma jiro. Ka war abtiye.
Ha, sababtu tahay ma taqaanaa?
Waxaan arkay, ma taqaanaa, aan jiridhacooday Jaamacatul Carab oo sidaa loo fadhiyo oo mikrofoonkii isaga loo dhiibay iyo waxba sigaara la soo baxay Siyaad Barre, saasay dulcii wada haystaan. Mase ku dhufta bul ma ku dhufta in dad hor fadhiya iyo inay ag marayaan iyo wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay oo tollaahi bay ka tahay Carabtuna.